Putin 50 maalmood kadib oo uu Trump sheegay inuu uga baahan yahay soo afjaridda dagaalka Ukraine, hadda wax taa ka duwan ayaa socda. Dagaalka u dhexeeya Moscow iyo Kiyefna waxa uu gelayaa sanadkii saddexaad. Haddana muuqaalka dhabta ee dagaalkaasi ma aha mid ku kooban rasaasta iyo weerarada cirka. Waxaa muuqata istaraatiijiyad fog oo uu Ruushku wato, taas oo ah mid aan la arki karin balse si fog loo dareemayo. Generaalada dhinaca reer Yurubna waxa ay muujinayaan walaacooda ballaaran ee ku wajahan weerarada ay wado dhinaca Putin ee uu ku doonayo inuu ku liqo Kiyef iyo Ukraine oo dhan. Waxaa soo baxaya macluumaadyo muujinaya iyo weeraro isi soo taraya oo uu Ruushku go'aaminayo inuu ku qaado halbowlayaasha magaalada Kiyef ee caasimadda dalkaas Ukraine. Reer Yurubna waxa ay dareemayaan walaaca sii kordhaya ee ay ka qabaan tallaabooyinka uu Putin samaynayo oo ah kuwa saameyn ballaaran iyo ku yeelan doona. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa dagaalka sii kordhaya ee Putin uu ku doonayo inuu ku halakeeyo halbowlayaasha Ukraine kulana wareego goobo muhiima, xilli Yurubiyaanku ay cabsida ugu ballaarna ay qabaan.
Hal Abuur International Academy waa fursad waxbarasho heer caalami ah, lagana hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Iskoolku waxa uu bixinayaa manhajka UK IGCSE, laguna daray Qur-aanka Kariimka, dhaqanka suuban iyo goobo ilmuhu ay ku nastaan. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ka muuqda.
Sida muuqata, dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushku waxa uu gelayaa sanadkii saddexaad. Madaxa iskudubaridka taageerada Ukraine ee Jarmalka, generaalka la yidhaahdo Christian Frieden, waxa uu sheegay in Ruushku uu qorsheynayo inuu hal mar wada Ukraine ku sii daayo hawadeeda in ka badan 2000 oo drone ah, diyaarado aan duuliyo lahayna. Weerar aan hore loo arag oo loo adeegsanayo in lagu burburiyo weeye taasi nidaamka difaaca cirka ee Ukraine. Subaxnimadii hore ee maanta iyo shalayba waxa ay Kiyef qaaday oo ay la kulantay weeraradii ugu waaweynaa oo uga imaanaya dhinaca Moscow. Generaalkan waxa uu tilmaamayaa in weeraradaasi dronta ay ka dhigan yihiin tallaabo istaraatijiya oo Moscow damacsan tahay si ay u jabiso awoodda Ukraine, sida uu hadalka u dhigay. Drone kasta oo Ruush ku sameeyo waxa uu ku kacayaa kumanaan yuuro, halka qalabka Ukraine ee ka hortaga dronaduna uu ku kacayo malaayiin dollar. Taas waxay ka dhigaysaa dagaalka mid aan sinnayn dhinaca dhaqaalaha iyo khasaarahaba. Waxaana intaa uu ku daray generaalkan reer Jarmal in haddii taageerada reer galbeedka Ukraine ay hadda sii yaraanayso, Ruushkuna u sahlanaan karto inuu u rogo dagaalka mid dhan kasta, mid military, mid dhaqaale iyo mid maskaxeed oo lagu halakaynayo dhinaca Ukraine. Dagaalka Ukraine waxa uu galay weji cusub oo ay adag tahay in la saadaaliyo. Weeraradii duhur cad lagu beegsaday kaabayaasha korontada, biyo xireennada, saldhigyada isgaarsiinta iyo xitaa suuqyada shacabka waxay muujinayaan in Ruushku uusan u jeedin oo keliya ciidan Ukraine, balse uu doonayo inuu burburiyo awoodda bulsho, dhaqaale iyo dowladeed ee Ukraine. Tani waxay salka ku haysaa qorshe fog oo Kremlinku u arko inuu yahay dagaal difaac qaran oo ka dhana ballaarinta NATO iyo saameynta Maraykanka ee gobolka. Madaxweynaha Maraykanku Donald J Trump waa isagii sheegay toddobaad ka hor inuu doonayo inuu Putin 50 maalmood gudahood kusoo afjaro diriirta ka dhexaysa Kiev iyo weliba sidoo kale Moscow. Laakiin Putin waxa uu qaaday, sida hadda muuqata, go'aan culus oo ah inuu gebi ahaanba qaato in lasoo gabagabeeyo dhinaca Ukraine, iyadoo yoolka ugu ballaaran ee laga eegayana uu yahay in meesha laga saaro isku raranta ama huwanta reer galbeedka ee doonaysa inay Kiev biyo dhigtaan. Sidaa ay xogo sirdoon sheegayaan, Ruushku ma danaynayo inuu deg deg u guulaysto, wuxuuna cashar ka qaatay fashilka weerarka Kiyef ee 2022-kii, wuxuuna doortay xeelad fog, dagaal damacsan oo lagu wiiqo awoodda dalka si tartiiba, isla jeerkaana ta reer galbeedka halkan lagu tijaabiyo. Waayadii toddobaadyo ka hor, jenaraalle military oo Yurubiyaan ah ay sheegeen in Ruushku uu qaatay aragtidiisa ah in dagaalka lagu dhiigbixiyo reer galbeedka ilaa iyo ugu dambaynta la gaarayo waa kama dambaysa oo reer Yurub iyo reer galbeedka oo wada jira awoodooda la tusayo. Qorshihiisa cusub ee Putin wuxuu xoogga saarayaa kala goynta isku xirka Ukraine iyo reer galbeedka, kala irdhaynta bulshada gudaha, burburinta kaabayaasha muhiimka iyo dhisidda jawi siyaasadeed oo horseedi kara burbur gudaha dalkaasi ka imaanaya. Tani waxay noqonaysaa qorshaha guud ee Ruushku wato. Cabashada generaalada Jarmalka, sababaha ka dambeeya dagaalka dheer iyo mustaqbalka waxa la filan karaba waxa ay muujinaysaa ama hilaadinayaan in xaaladdu ay joogto faanoole fare kama qodna. Waa wax cad in dagaalkan oon ahayn mid salka ku haya dhulqabsasho oo keliya, balse uu yahay mid ka weyn, una jeeda burbur siyaasadeed, dhaqaale iyo mid qarannimo oo gebi ahaanba taabanaya dhinaca Ukraine iyo reer galbeedka oo wada jira. Ruushku ma danaynayo guul hal mar ah, wuxuu rabaa dagaalku inuu noqdo mid wakhti kasta.
Si dal iyo dadba u daalaan oo u burburo sumcadda reer galbeedka, u yareeya saamaynta Maraykanka ee Yurub, isla jeerkaana uu ku muujiyo dunidu inaysan jirin awood Ruushka ka celin karta marka uu damco inuu dejiyo xeerkiisa kama dambaysta. Sababaha kale ee Ruushka u dhigay dagaalkan muddo aada u dheer waxaa ka mid ah aragtida fog. Ukraine waa dal weyn ku yaala bartamaha Yurub, leh dad ka badan 40 milyan oo qofna ay ku nool yihiin, dhul khayraad leh, khayraad dabiiciya, barwaaqa soorana iyo qariirad siyaasadeed oo xasaasiya. Ruushku wuxuu doonayaa in Ukraine aysan noqon meel loo adeegsan karo in lagu cadaadiyo danaha Ruushka. Taas macnaheedu waa haddii ay qasab noqoto, Ruushku diyaar ayuu u yahay inuu burburiyo Ukraine si ay u baaba'do intii ay noqon lahayd dal NATO u adeega oo sohdamiha ama calaqadkiisa ku yaala. Taas waxaa u dheer xeelad fog oo Ruushku leeyahay inuusan ka dhaqaaqin oo uusan qaadin duulaan toosa oo Kiyef lagu qabsanayo, balse si tartiib tartiiba u xiro marinada ka dhigaya dhul lagu noolaan kara Ukraine, sida korontada, biyaha, shidaalka, tareennada, garoomada diyaaradaha iyo xarumaha warshadaha, oo ah waxyaabaha ugu ballaaran ee 48-dii saac ee lasoo dhaafay la diiwaangeliyey inay doonayso Kiyef in la burburiyey oo ay Moscow tallaabooyinkaasi qaaday. Duqeymaha Ruushka ee xilliyadii jiilaalka ee saldhigyada korontadu waxa ay muujinayaan sida Moscow ay u rabto in nolosha guud ee Ukraine la wiiqo, dagaalkuna u noqday mid lagula jira dhammaan hay-adaha nolosha, mana ahan oo keliya askarta furimaha. Weerarada lagu qaaday Kiyef iyo magaalooyinka waaweyn ee Ukraineba waxa ay mar kale muujiyeen sida Putin uu awoodiisa oo dhan isugu geynayo inuu xaqiijiyo hadaf kama dambaysa oo la xidhiidha in Ukraine laga dhigo meel xafagarina. Waxaa laga filan karaa waa inuu dagaal ku yeesho wejiyo badan: mid military, mid dhaqaale, sirdoon iyo mid maskaxeed. Ruushkuna wuxuu si firfircoon ugu lug leeyahay burburinta sumcadda dowladnimada Ukraine. Wuxuu adeegsanayaa ololayaal warbaahineed, baraha bulshada, sirdoon qarsoon iyo kooxo gudaha Ukraine ka dhex abaabulan. Qorshihiisuna ma aha keliya inuu guul ka gaaro bannaanka Kiyef, balse waa inuu saameyn ku yeesho maskaxda dadka reer Ukraine, isagoo abuuraya niyadjab, cabsi iyo go'doongelin dhammaystiran. Dhanka kale, reer galbeedku waxay wajahayaan caqabad weyn. Taageeradooda Ukraine waxay noqotay mid siyaasadaysan. Siyaasadda Trump, khilaafaadka gudaha ee Yurub yaalla, hoos u dhaca dhaqaalaha iyo kororka cadowtinimo ee shacabka ee dagaalku waxay sababayaan in xamaasadda reer galbeedku ay aada hoos ugu dhacdo. Ruushkuna arrintaas wuu ogyahay oo fahansan yahay. Wuxuu sugayaa in reer galbeedku daalaan si uu ugu furo bog cusub oo isaga guul u ah. Haddii aynu eegno sida xaaladdu ku socoto, waxaa cad in dagaalkan unu ku dhammaan doono heshiis sahlan ama qabsasho toosa, waxaana laga filan karaa in dagaalku uu sii socdo sannado si uu Ruushku u helo natiijada uu doonayo. Ukraine iskeed ma uga burburi kartaa gudaha iyadoo aysan soo gaarin ciidanka dalkaasi Ruushka? Waxaa laga yaabaa inay dhici doonto kala qaybsanaan gudaha Ukraine, kacdoomo siyaasadeed ama xitaa lafdhabar siyaasadeed oo jab soo gaarsiisa. Tani waxay furo u noqon doontaa in Moscow aysan xataa u baahnayn inay ciidankeeda ku kordhiso gudaha dalka. Burburkuna waxa uu u imaan doonaa si iskiisa marka ay dhacaan dhammaan weerar kala duwan oo saameyn ku yeelanaya kaabayaasha dhaqaalaha, xarumaha bulshada, adeegyada dadweynaha, isla jeerkaana dagaalkuba uu sii daba dheeraado. Mar haddii dagaalku uu galo wejiye cusub, waa inaan la fahmaa in wax walba aysan ku dhammaan doonin miiska wadahadalka. Ruushku ma danaynayo heshiis nabdeed haddii uusan helin Ukraine burbursan oo gacantiisa hoos imaan karta, ama ugu yaraan aan u adeegsanayn dhinaca NATO sida saldhig colaadeed oo NATO oo dhan meesha ay ka baxayso. Ukraine waxay wajahaysaa halgan nafbadbaadina, mid aysan la gelin keliya ciidan Ruusha, balse ay la gelayso istaraatiijiyad burbur ah oo xagga maskaxda, dhaqaalaha iyo jiritaanka qarannimo laga rabo dalkaas in lagu burburiyo. Su-aashu waxay tahay, Ukraine ma adkaysan kartaa dagaal muddo 10 sana ay kusii jirto? Reer galbeedku ma sii wadi doonaan taageeradooda inkastoo culayska gudaha ay sii kordhayaan? Ruushku ma heli doonaa waxa uu rabay iyadoo aan la odhan guul dhammaystiran ayuu gaaray? Jawaabahaas inkasta oo wakhtigu bixin doono, laakiin waxa la hubo waxay tahay in dagaalku uusan noqon doonin mid caadiya. Waa dagaal uu Ruushku qaabeeyey si uga dhigo Ukraine tusaale muujinaya waxa dhacaya marka dal filaya reer galbeedka taageerada uu ka hortago quwadda bariga ee Ruushku uu horboodayo. Kiyef waxay isku dayday muddo 2 sano in ka badana inay isdifaacdo. Sanadkii saddexaad ayayna xaalad difaaca ku jirtaa. Taageerada waxa ay helaysaa dhinaca reer Yurub iyo reer galbeedka, laakiin taas wax ka duwan ayaa waaqaca yaalla oo ah in gebi ahaanba reer galbeedku ay qaateen aragtida ah jiritaankooda inay badbaadsadaan. Taasuma wanaagsana dhinaca Ruushka, way taa iyadoo ah sababtuna ay tahay in Ruushku ay dadaalkoodao dhan isugu geynayaan hal hadaf inay xaqiijiyaan oo ah calaqadka inaan loo soo istaagin. Taasna waxay generaalada iyo khubarada militarigu ku fasirayaan sababteedu inay tahay in aysan weli jirin hub dhammaystiran oo Ruushku uu leeyahay Oo uu adeegsaday tan iyo intii duulaankan u bilaabay. Wuxuuna adeegsanayaa hub duug ah, gantaalle xil hore la soo saaray iyo hub dibadaha laga soo safriyey, oo waynagii ogeyn Pyongyang iyo weliba sidoo kale Tehraan oo hub geynaya gudaha dalkaasi Ruushka. Sababtoo ah tani ma ka dhigna in Ruushku uu bilaa hub yahay, waxa ay ka dhigan tahay in Ruushku uu doonayo sancada hubkiisa inaan horey loo fahmin.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.